Halkan waa kaamka Calafsuge oo ku yaala waaxda shanaad degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa jirta in baraha bulshada lagu faafiyey dhimashada saddex carruur ah oo u geeriyootay gaajo kuna noolaa kaamkan. Xuuraansi badan oo ay samaysay warbaahinta Risaala ayay kusoo ogaatay in dhimashada carruurtan aysan sababin baahi, balse ay u geeriyoodeen cudurka shuban biyoodka ah oo asiibay. Carruurtan geeriyootay ayaa kala ahaa saddex gabar oo laba ka mid a ay ahaayeen mataano, kuwaa uu jiray 1 sano iyo bar, midda kalena waxa ay da-deedu ahayd 5 bilood. Waxaana loo sheegay in ayeyada dhashay carruurtan oo tiri ahaan gaaraya toddoba hooyadood ay ku geeriyootay qaraxii dhammaadkii sanadkii tagay ka dhacay Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Hooyada dhashay carruurtanna waxaa sidoo kalena loo xaqiijiyey in isbitaal loo qaaday kadib markii ay nabar ka soo baxay, aabbahoodna uu isaga tagay qoyska, ilaa ay haddana aysan jirin cid og halka uu qabtay.
Meesha waxaa ka dhacay caruur badanaa ku dhimatay. Caruurta ku dhimatay waxaa ka mid ah laba mataane ah iyo hal xabo, hal hooyaana isla dhashay. Saddexdaas seetiyo waxay u dhinteen rafaad iyo silac, khaasatan shubanna wuu kusoo booday. Saddexdooda kala maalinee laakiin kala dhinteen. Hooyadoodana maxay ahayd, way iska xanuunsan tahay, lugaa nabar ugu yaalo, wax u shaqeynayana malaha. Hooyadii iida dhasho usoo qaraabaysayna qaraxii maalintii ku dhimatay, ilaa ila-aankan meedkeeda waa la waayey. Ayadana hadeertaaniti qof shaqaysani karta ma aha, nabaraa lugta ugu yaalo. Dadka kaleentana ayagana baahi iyo rafaad iyo silac ay u dhinteen, wax oo gargaar ahoo lasoo gaarsiiyeyna ma lahan. Ilaahay amarkiisa dadkii saasay rafaadkaas iyo silacaas ay ku jiraan. Marka waxaa codsanaynaa hay-adda gargaarka degdega iyo walaalaha muslimiinta ah inay si degdeg ah noogu soo gargaaraan. Caruurta way xanuunsanaayeen, shubanaa kusoo booday, shubani matagay u dhinteen.
Waxaa ka jira baahiyo badan halkan, sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku nool oo aan la hadalnay. Wax gargaar ah ma helin dadkan in muddo ah. Maalmihii lasoo dhaafay iskudar waxaa ku geeriyooday kaamkan oo ay ku jiraan dad barakacyaal cusub iyo kuwa hore u deganaa 10 ruux oo isugu jira toddoba carruura iyo saddex dad waaweyn ah, sida uu noo sheegay horjoogaha kaamkan Saciid Cabdi Jaamac, loona baahan yahay in si deg dega ummadda dadkan ay uga soo gaarto.
18-kii wixii ka dambeeyey oo ilaa 19-kiiba aan dhaho qaybaheedii hore, wax ka dambeeyey oo samafal ah oo degmadan Kaxda soo gaaray oo ummaddan wax u tara ma jirto. Haddana xaaladda gabaabsi bay sii noqotay. Dadku markay qayb wax qaataan bay qaybta kale wax tarahayeen. Isku mid baa la wada noqday, saasaa loo dhintay. Intii dambena saasay u dhiman hayaan. Midho geed la yidhaahdo meelahan ka baxo oo murug la yidhahdo, murug yaa ilmihii soo gurteen. Qaar saxarada yaa muruggii ilmihii ku istaagtay, qaarna way shubmeen oo dhacaankiisi bay la shubmeen. Taasaa jirta. Baahi guud baa taalla, baahi daran baa taalla. Biyihiina dadkan haddii la bixinayay, biyihii hataa waa laga goosto oo biyo ma jiraan. Dadkan dhibaatadii u dambaysay baa haysata. Dadkan go'doon bay ku jiraan. Dadkan wax siisanaya male. Dadkan meelay u shaqa tagaan male. Dadku marka ciidda ma cunahayaanoo saas la awgeed bay u dhimanayaan. Wax Ilaahaygi weynaayo waaxidaa wuxuu u keenaa horta lagu nool yahay. Laakiin idinka 10-kan iyo saddexdan hadda sii dhimataad la yaabantihiin. Toddobaadyadan soo socda waxaad arki doontaan, ha beensanina qolyaha saraha waaweyn ku jira ee doorashada iyo anaa kursi qabsan hayalahow. Waxaad arki doontaan dadki aad doonayseen inaad doorashada ku gashaan inay meesha ku baaba'een oo ay dhammaadeen, ood soo bixi doontaan markaad ka soo baxdeen guryaha dhulkooda ebereba, oo qaar tahriibaan oo iska cararaan, oo qaar ay gaajo la dhintaan.
Cabdinaasir Xasan Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda ayaa xaqiijiyey inay ka jirto halkan baahiyo badan oo ay ka mid yihiin biyoyari, nafaqa darro carruurta qaarkood ay la ildaran yihiin iyo suule la-aan, dadkanna ay hadda khataro badan ay wajahayaan, isagoo ka dalbaday hay-adaha gargaarka, maamulka gobolka Banaadir, ganacsatada iyo cid kasta oo waxtari karta qoysaskan danta yar inay soo gargaaraan.
Waxaa jira duruuf guud oo ah dhanka nolosha, hadday ahaan lahayd cunno, musqulo, hooy iyo biyo intaba. Dowladda federaalka, hay-adaha gargaarka, maamulka gobolka, waxaan ka codsaynaa IDP-yada ku nool degmada Kaxda si guuday duruuftaas u wada haysaaye inay si dhow uga warhaayaan. Dad xaaladda dhabtaa ka keeni karaan laftirkooda ayagoon maamulka kaliya uga sinin ay usoo dirsadaan. Duruuftaas baahi inay jirto oo mid caafimaad leh oo nutrition leh oo cunno xumo leh oo hoy leh oo musqulo leh, intaasna waa caddaynaa ka maamul ahaan.
Kaamkan Calafsuge waxaa soo gaaray qoysas barakacayaala sanadkii lasoo dhaafay, kuwa oo ka yimid deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ay dadkan uga soo barakaceen deegaanadii ay deganaayeen Fatahaadihii dhowaan ku dhuftay qaybo ka mid a dalka.